Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa walaalkiin Axmed Wadani iyo barnaamijkaygii Mooge Waa Madi, oon markasta aynu kugu soo gudbiyo taariikho qarsoon oon aad ugu kala faa'iidaysano. Haddaba haddaad ka heshay barnaamijkayga ama aad aad uga faa'iidaysatay sida aan rajaynaya, subscribe dheh, iguna xirnow oo halkaa igala soco. Barnaamijkani wuxuu noo marahayey xidhiidhkii hore ee ka dhexeeyey Soomaalida iyo Rumaaniyiinta. Haddaba waxay noo maraysay taariikhdeenii dhexe ee Soomaalida laga qoray iyo kuwii dambe, kuwoodii ugu macroonaa ama qoraalka ugu bugga ama qoraalka ugu mugga roon ee Periplus of Eritrea ama socdaalkii badda ee Eritrea, oo uu qoray nin aan magaciisa lagu xusin diiwaanka qoraalada. Haddaba ninkaas ayaan sii wadaynaa qoraaladiisii iyo dhulkii socdaalka uu ku maray ee geyiga Soomaaliyeed oo xeebaha u badan. Haddaba sanadkii 40aad waxaa badmareenkani soo booqday dalka Soomaaliya, Eritrea iyo Yemen meelo ka mid. Wuxuu dhulka Soomaalida ku kala magacaabay Barbar Baabulmandab ilaa Raasi Casayr iyo Azaniya, Raasi Casayr ilaa Kismaayo, Hombita. Magacyada meelihii uu booqday iyo kuwa hadda loo yaqaan. Wuxuu soo sheegay in uu soo maray meelo ay ka mid yihiin Alalal oo hadda loo yaqaan Dahlak oo ah jasiiradda Eritrea leedahay, iyo Musa oo ah magaalo xeebeedka Yemen ku taal oo hadda la yidhaahdo Makha. Labadaas kadib wuxuu usoo gudbay ama uu soo gaaray Baabulmandab, wuxuuna usoo wareegay geyiga Soomaalida oo uu sheegay dhulka Barbarkan ama uu ku sheegay dhulka Barbarka. Ninkani wuxuu tilmaamaa cad ka bixinayaa magaalooyinka uu booqday, sidii ay u camirnaayeen iyo ganacsiga ka socday dhankani dadka iyo sida ay u noolaayeen ama hab nololeedkeediiba, sidii dadku u ekaa iyo huggii ay qabeen, kuwaas oo aan hadda ka fogeyn sida hadda Soomaalidu u nooshahay. Afalatas Saylac wuxuu sheegay in dadka deggan magaaladaasi ahaayeen dad badan. Waxaa suuqa lagu gadayay digaag badan, dhar, bur, sharaab, bir. Waxaa laga dhoofin jiray qolofta diinka, faleenka iyo xoolo noolba. Malawo Berbera. Magacan Malawo waxaa la filayaa in uu ahaa magac ay waa Berbera lahaan jirtay oo ah Malabo, kaas oo hadda aad ku garan karto waddadii loo soo mari jiray oo la yidhaahdo Surya Malablo. Ninkani wuxuu qoray: markii aan ka soo socday 700 sataar, waa cabir sida kilomitarka ah. Afalatas waxaa ku xigay magaalo weyn oo aad u camiran oo suuqa waxaa yiilay badeeco fara badan sida cunto, dhar, alwaax, maacuun iyo noocyo kale oo badeeco ah. Waxay isticmaalayeen lacag ka samaysan qalin, maar iyo bir. Waxaa laga dhoofin jiray beeyo, xoolo, qolofta diinka iyo hargaha xoolaha. Waxaa la filayaa in ay Berbera isaga dambeeyeen magacyo kala duwan: Malabo ama Malablo, Saaxil, Suuqa Saada iyo Berbera. Waxay hantiday magacii weynaa ee dalkani laga aqoon jiray ee Berbera. Mandus Mayd waxaa ku xigay Mandus oo ahayd magaalo nabad gelyadeedu fiican tahay oo doonyuhu ku xidhan jireen. Waxaa lagu gadayay badeeco kala duwan sida dhar, koobab, sharaabka, bur, alwaax iyo noocyo kale oo laga keeno dibadda. Waxaa laga dhoofin jiray beeyada, malmalka, hargaha shabeelka iyo qolofta diinka. Muselium Boosaaso. Magacan waxaa la filayaa in uu ahaa magac hore oo la odhan jiray Moosilyey ama Moosiinka Caleed oo ah meesha kala go'isa labada colaad. Waxaa kale oo loo aqoon jiray Karin oo iyana ah karinta kala qaybisa labada colaad ama labada calood. Waxay ahayd magaalo iyana camiran. Waxaa lagu gadayay badeecooyinkii kor aan kusoo sheegnay sida dharka, saxuunta, qalinka, maacuunta, sharaabka, alwaaxda iyo kuwo kale oo badan. Waxaa laga dhoofin jiray beeyada, qolofta diinka, haragga shabeelka iyo xoolo. Haddaba walaalayaal, barnaamijkeena Mooge Waa Madi oo inla socodsiin jiray walaalkeen Axmed Wadani halkaas ayuu noo joogayaa. Subscribe oo ku xidhnow channelka Sibran Media, waana mahadsantihiin.